Fahamtay?
Hayo.
Marka Adiga ma is odhan karnaa aqoon la'aantaada unbaa TikTok, ilaan adigu aqoon la'aantaada unbaa TikTok ku keentay oo waxa weeye kugu bartay qabiiladii.
Hayo waay.
Kolka hore history maadan aqoon, ninkaasi waa ayo, taariikhdaas ku shaqeeyey waa ayo, muxuu soo qoray halgankaas ma lihid, mana taqaanid, ma is odhan karnaa?
Hayo waay, waa kaaga jawaabaya. Anigu manhajkii buugtayda iyo manhajkii lay dhigay waxaa laygu dhigay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, xilligii Somaliland la aasaasay, si Somaliland loo aasaasay, halgankii SLM, ma garanaysaa, nimankii hogaaminayey caynkaas. Anigu manhajka iskuulkayga aan ku qaatay waa kow, taariikh cid kalena kumaan qaadan waa laba. Tan saddexaada ku imanaysa qabiilnimada, qabiilada Soomaaliyeed markii aan bartay, kow, Sayid Cabdilla Xasan waan aqaano, inuu nin ogaadeen ahaa waan aqaano. Laba, Mareexaan waan aqaanay, inuu Siyaad Barre ka dhashay waan aqaanay. Dhulbahantiya Majeerteena waa reerahan wada degno, deegaan leenoo waa aqaanay, ma garat? Marka taariikhda anigoo Burco jooga aan ku Sayid Cabdilla Xasanna aan gabayadiisa u arki jiray, aanu bartay inuu nin ogaadeen ahaa, inuu nin caynkaas ahaa. Mareexaan aan ku bartay Majeerteen inuu madaxweynihii dalka Soomaaliya ahaan jiray, ninka caynkaas ahaa. Ma garanaysaa, inta ila degtana aan bartay. Maxaan markaa taariikhaha kale u maqli waayey? Ilaa qofku bini aadanka taariikh buu maqlaa. Waa ninkaa hebel ree hebel buu ahaa baan maqlaa, ninkaasu deegaankaasoo ayuu ahaa baan maqlaa.
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Marka sababta aad u maqli weyday Garaad Wiilwaal iyo waxa weeyaan Axmed Gurey waxa weeyaan ma ayna
Dee Dhegdheerba waan maqli jiray. Eeg, Dhegdheer waan maqli jiray, Manacawaal baan maqli jiray, Cigaal Shiidaad waan maqli jiray, Manacawaal baan maqli jiray.
Kaaga jawaabaye ileera, kaaga jawaaba dee. Hadda afkaaga waxaad ka lahayd Xaawataako carruurta lagu seexin jiray, waxay ka dhigan tahay in adiga lagu seexin jiray. Waad maqashay, waana naagtid waad qiraysay, laakiin su-aal baan ku sheegaya, waxaan ku sheegayaa waxaad u maqli weyday Garaad Wiilwaal. Dhegeyso, waxaad u maqli weyday Garaad Wiilwaal, hadalka iga sugaan kaa suga, waan aamusnaa. Garaad Wiilwaal iyo Axmed Gurey waxaad u maqli weyday waa aqoon la-aantaada ama aqoontaada gaaban. Hadda waxaad sheegtay inaad masjidka aad ku dhiganaysay xilligii 30 sano ka hor wixii dhacay bes. Anaga 500 oo sano ka hor waxay Soomaali ahayd ama 600 oo sano ka hor halkii laga soo farcamay, dadkii dalka diinta keenay, dadkii aan keenin baan iskuullada ku barayn, dadkii laga qaaday. Adiguna waxaad ku barataa iskuullada 30 sano Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey, dhibtii ka dhacday iyo ciddii halgantay, Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Mooge, Cabdiqays, waxa weeye Sayid Cabdulla Xasan oo waxa weeye qarniyadii isagu maanta 80 sano ee laga soo wareegay, waxa weeyaan 100 sano ay dhahdee. Waxa weeyaan waxaanad u baratay oo kale Maxamed Siyaad Barre, Sayid Cabdulla Xasan waxaa ku baray Dhulbahanta. Mareexaan inuu yahay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barraa ku baray. Labaduba waa laba ku suntan taariikhda Isaaqa oon la iloobi karin, oo iskuulaadka in lagu dhigtaana ay sharci tahay, waajib tahay. Morganna inaad kusoo dartid bay ahayd, maadaama Sayid Cabdulla Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre aad soo taabatay oo Sayid Cabdulla Xasanna ay Dhulbahanta ku bareen, uu ahaa daraawi nin dhulkaas ka dagaalamayo oo gaaladii iyo maanta cid walba Ingiriiska iyo meel walba meel saaray oo dhulka kuu xoreeyey, dhulka ku dejiyey. Waad baranaysaa, waa qasab, waajib bay kugu tahay inaad iskuul ku dhigataa. Sayid Maxamed Siyaad Barre inaad iskuul ku dhigataa qasab bay kugu tahay, oo maanta kugu dhex sawiran yahay Hargeysa. Morgan baad ilowday, Morganna kusoo dar. Laakiin anigu taariikhda Soomaaliyeed baan ku dhigtaa iskuulka, adiguna taariikhda Isaaq baad ku dhigataa iskuulka. Differencega labada
Anigu Soomaali ma yihi, anigu Somalilander baan oo taariikhdayda Somalilandernimadaan dhigtaa. Maxaa aniga Soomaali ka galay? Soomaali 60kii kala dhaqaaqday, eeg, Soomaali 60kii kala dhaqaaqday oo kala lugaysay, aniga waxba igama gelin. Adigu inaad Soomaali ahaato oo Soomaalinimadaada aad aaminto oo aad calanka buluugga aamintana, Amxaarada ku maamusha ayaa dee kuugu wacan. Aniga Amxaara ima maamulo, cid kale ima maamusho, bas an Landris, Landris baa maamula, Landris baan ahay, taariikhdaydu waa Landris. 30-kaa sannadood wixii dhacay baa iskuulladayda lagu dhigaa, ardaydayda la baraa. Ma garanaysayey Somaliland say u hana qaaday baan aqaanaa. Maxaa markaa anigu inaan Soomaaliya bartay igu dhex jira, anoo halkan siyaasad ku haysto, dal ku haysto, calan ku haysto, wax walba ku haysta?
Okay, differencega inoo dhexeeya waa taas. Anigu waxaan bartaa Soomaali gaaladii ay la dagaalantay, dadkii ay diinta gaadhsiisay iyo dadkii ay dalka ka qaaday. Adiguna waxaad barataa waxay Soomaali ku geysatay. Marka adiga wixii 30 sano ama 60 sano ama 35 sano ka hor lagu geystay baad barataa. Aniguna waxaan bartaa wax 600 oo sano, 500 oo sano ka hor ay Soomaali qabanaysay. Marka isku meel ma fadhiisan karna inada.
Xitaa Abaskuul iyo Isaaq, fiiri, Abaskuul iyo Isaaq ba inaan isku meel fadhiisin karin, waayo nin adigu taariikhda iskuulka ku dhigtaa taa buuggi Maxamed Siyaad Barre. Aniguna waxaan ahay nin Garaad Wiilwaal iyo waxa weeyaan maanta Axmed Gurey iyo halgamayaashii caydhiinka gaalada siin jiray ee dhulka kuu xoreeyay, dalka Soomaali u xoreeyay, diinta soo gaadhsiiyey, nin ku dhigtaan ha iskuullada. Marka inaan isku taariikh ma nihin, isku fac ma nihin, laba ninoo isku aragti noqon kara ma nihin. Adigu anaad iga xorowday, adigu anaad iga xorowday, aniguna gaalaan dhulka ka xoreeyey, Ingiriis lahaa oo Talyaani lahaa oo Maraykan lahaa.
Way dhulkaaga haddaad, bal joog, haddaad dhulkaaga gaalo ka xoraysay, dhulkaaga haddaad gaalo ka xoraysay, maanta maxaad Amxaar ugu daba fadhidaa dhulkaaga?
Oo waxa weeye Ingiriis kale lahaa baan ka xoreeyey.
Bal su-aasha iga jawaab.
Anuu Axmar saan ugu daba fadhiyaa nin afar wadan dega baan.
Xaggaad joogtaa? Xaggaad leedahay adigu? Halkaad joogtaa? Ogaadeen yaad ka sheekaysaa iyo kilidhka shanaade ilaa Amxaaraa kugu maamusho, Amxaaraad la joogtaaye, xaggaad leedaad joogtaa?
Aan kaaga jawaabo anigu.
Hadalkayga waan wataa, sug. Bal hal magaalo joog, hal deegaanoo Daarood xorriyad ugu nool yahay sheeg. Waa kaa Dhulbaanta anigu iga hoos fadhiya. Waryaa, Dhulbaanta anigu hoos fadhiya, biyaha iyo laydhka siiya. Adigu Amxaaraad hoos fadhidaa, biyaha iyo laydhka waad siisaa. Ogaadeen inta kale joogta Nairobi Amxaaray hoos fadhiyana, biyaha iyo laydhka siiya. Waryaa, inta kale Daarooday joogta Muqdisho Hawiyay hoos fadhiyaan. Halkaad adigu bal u talaysaa keligaa aad u madax bannaanta aad joogtaa, sidaa Isaaqalkaa u joogo ee aan cidina la joogin, cidina u talinin, cid kalena aanay siyaasadooda iyo dowladooda aanay, magaranaysaa, ay kula lug lahayn. Sidee baad adigu saasoo kale meel quraad ka tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Inaad adigu maamul goboleed baa tahay, aniguna saddex afar maamul goboleed baan leeyahay. Anoo Jid Waaqa anigu kuma gogoosanayo Daarood.
Okay.
Kulama hadlayo.
Afarta maamul goboleed iyo eeg
Joog ku saweynaya, suga, kaa sugay, waa kaa sugay, iga sug. Anigu kulama hadlayo af Daarood, kuma hadlayo af Kabalalax, kuma hadlayo af Absame iyo af Kumado toona. Jid Waaq haddaad u fadhidid aba iskuul, haddaan imika ku idhaahdo Jubbaland, haddaan ku idhaahdo NFD oo waxa weeye maanta Gaarisa iyo Nairobi iyo haddaan ku idhaaho Jigjigiyo dhulkan iyo deegaankii, war nin caalamka wax la qaybsanayaan, adigu ninkeeda isku xidhay baa taa.
Hay, meesha yaa xukuma? Anigu su-aashanaan ku weydiiyey, su-aashanaan ku weydiiyey. War meesha meel kasta aad joogto toddoba maamul baad leedahay. Eeg, toddoba maamul baad leedahay. Toddobadaada maamul ba dad ma u daba fadhidaa mise waad u madax bannaanta?
Khaatumo waa maamul goboleed, Somaliland waa maamul goboleed, Puntland waa maamul goboleed, Jubbaland waa maamul goboleed. Haddaad maamul goboleed ku fadhidid ood leedahay maamul goboleed, anu Qorbeex waxaan kula fadhiisan karaa. Inaa iskuuli baan ahay. Qorbeex iyo Hargeysa waa kula fadhiisan karnaa. Caasimadaadu waa Hargeysa, anu caasimadaydu waa Qorbeex.
Waa dhulkan yaa xukuma?
Hargeysa waa Marka adigu
Dhulkan yaa xukuma? Dhulkaad sheeganaysa yaa xukuma kaaga hooseeya?
Inaa fiir, runta markaan ka hadlo, Somaliland wadan maaha, waa maamul goboleed.
Waay, eeg, Somaliland maamul goboleed, eeg, Somaliland waa maamul goboleed baad iska leedahay. Eeg, taadaan kuu qaadanaya.
Wadan noqoto.
Hortay dhegeyso, aniga Soomaaliya ma daba fadhiyo, cidii dhulkayga iguma haysato, siyaasad layguma matelo, xildhibaano Soomaaliya laga soo doortay ma garanaysaaye aniga meeshayda ma yimaadaan. Soo waxaad fahamtay maaha? Adigu dhulkan aad leedahay imika Puntland baad ku leedahay, ciidanka calanka Puntland baa halkan ugu dhegan, halkan calanka Soomaaliya ugu dhegan. Ma garanaysaa? Siyaasadda Xasan Sheekh mooye siyaasad kale kama shaqayso. Halkan aad hoos joogto siyaasadda Amxaarada mooye siyaasad kale kama shaqayso. Keniyada iyo Gaarisada iyo waxaanaad ka hadlayso siyaasadda Kenyaanka mooye siyaasad kale kama shaqayso. War mee Khaatimadana aad ka sheekaynaysaa dee kuma taallo dhul kale. Somaliland waxaan anigu ka arribiyun bay ayuunbay, ma garanaysaa, ay ku talisaa. Marka adigu war meel aad keligaa u madax bannaan tahay oo aad leedahay oo aad fadhido ma jirtaa, oo aan cidina, ma garanaysaa, Amxaarana wax kuu soo dooraynin, Soomaaliyana wax kuu soo dooraynin? Su-aashayga jawaab. Waan haystaa, waa haa, oo waa meesha caynkaa iyo caynkaas. War ma hayste eh, waxayga anigu dee dad baan la qaybsadaa, ama Amxaara ha noqdaan ama Yuhuud ha noqdaane, caynkaa weeye igu dhadee. Maxaad hadalka uga gabanaysaa?
Ha, anigu ninka baasaboor ku gooyana.
Baasaboorka kusoo carar, aniga waxba igama gelaa, anigu baasaboor baan u baahana. Baddaasa aniga iyo baasaboore militarianiyaga baasaboor iyo aniga.
Hadalka iga sugtay waaye, waxba iga
Boolka dabka iga dhacay oo salaamaya niyo.
Ma nimaan dalahayn baa baasaboor gooye marka. Anigu
War waa salaamaya, aniga baasaboorka waa badda Mediterraneanka ii tahay niyo, halkaasaa soo mara.
Xagee soo martaa?
Mediterraneanka aniga baasaboor ya ma jirto, niika iyo baasaboor madow waan qaataayo, waan ku duulaa toonna.
Waaryahay, dee is adkaynta faraha badan iska daa.
Wallaahi meesha Isaaqnimadu iyo laandarnimadu wallaahi qanjo ayna joogtaa, kama kabtano.
Haya, ha ku joogtaa taas. Anigu waan ku aaminsanahay inay maamul goboleed yihiin 30 sano iyo ka badan taagan, dhowr iyo 30 sano imika jirta.
Ilaahayow, ma inta adduunyada nal nool yahay ee Soomaali jirto maan sida ahaado waan ku qanacsana. Haddaanan waxayga xitaa Daarood baan igu maamuli karin, Bal eeg, maxaa ka hadlaysaa? Amxaar iska daa, Hawiye aan igu maamuli karin.
Maxaa daaradooda Dhulbahanta ku maamule?
War moobilkaaga iminka iyadoo lagula maamulo oo kale ay ka dhigan tahay deegaanada degan tahay. Aniga deegaankayga layguma maamulo.
Dhulbahanta kuma maamulo?
Muxuu maamulaa? Inanka yaraan biyaha iyo leyrka ka goostay iyo saliidda ee meelahan qiiqa isku qarnaya aad leedahay way maamulaa. Waa ku salaamayaa saaxib, loo kitaan baan ku leeyahay, kafta wanaagsan, ma garat? Waa dabkaaga sii dhacaya ragguna dee meesha haddii isugu yimaado waa la kaftamaa, ma garanaysa?
Guuleyso, guuleyso laan dheer, haye haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waraa la tin, haye haye, guuleyso.